تنازعني كسب الذنوب وترك صالح العمل. أستغفر.
Arrinta koowaad oo muhiimaddeeda leh oo tilmaamaysa raadadka horu socodka iyo raadadka hagaagga dowladnimo tilmaamaya oo cilmiga iyo aqoonta gaar ahaan shareecada la leh inaanu baraarujino ayaa muhiimaddeeda la weeyey. Waxaanu dhowr jeer halkan ka tilmaannay dalku inuu u baahan yahay in la sameeyo guddiga culimmada amase hay'ata kibaar alculamaa ama lejna daa'ima, cid looga dambeeyo si arrimaha diinta loo dabdiyo, aanu uga bixin masaa'il aan iska imanin, cid aqoon leh oo culumta shareecadda taqaana inuu dastuurkeennu uu qoray oo uu qeexay baan dhowr jeer tilmaanay. Intaanu dalku jirana aan marna lagu hamiyin ama aan la soo qaadin. Maalintii dhaweytuu madaxweynuhu khudbadda jeediyey, waaynu u ducaynaa, Allaha ka abaalmariye, waxa uu soo qaaday bandigaa inuu dhammaystirayo oo uu fulinayo, lagu dhawaaqi doono, lala samayn doono guddiga culimmada oo dastuuriya dalkuna markaa uu baahan yahay. Waxaynu leenahay dowladda in badan baan halkan dhaliileega ku tilmaanaa oo aynu ummadda u sheegnaa hagaajiya, waxayna wanaaggana waanu sheegnaa. Waxayna waa arrin, waa khudwad horumar oo hagaag oo tilmaamaysa waddada toosan inaynu qaadayno oon u soo dhowaanayno sidaynu u dabiqi lahayn shareecadda islaamka. Kow bay ka yihin markaa culimmadaasi. Waynu ku hambalyaynaynaa xukuumadda, waxaynu leenahay Allah idinku garab galo, waynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu laakiin aynu leenahay ha loo eego oo ha loo tilmaamo dawaabidda iyo sifaadka ugu muhiimsan dadka culimmada ah oo aqoon leh oo dalka anfacaya, dalka wax u taraya, meel wax ka saaraya. Ummaddana waxaa la gudboon arrimaha noocaasa in xukuumadda aan ku taageerno oon isku dhura taagno. Hadday tahay tan iyo idaacatul qur'aan aynu dareensannahay waxay ku soo kordhisay dalka, meel kastood marayso, meelahay ka jirto qur'aan baa ka baxaya. Dhallinyaradeenni, da'yarteennii heesaa dhegaysan jirtay qur'aan bay hadda dhegaystaan. Waxaynu leenahay markaa sadad allaahu khutaakum, Ilaahay tallaabooyinkiinna ha hagaajiyo, horaa ha u qaado, tubta fiican Allah idinku rido, bitaana saalixa iyo dad wanaagsan iyo la taliyaal wanaagsan Allaha markaasi ha ku waafajiyo baynu leenahay. Waanan ku hambalyaynaa arrintaasi. Arrinta labaad, maadaama cilmi aynu ka hadlayno, cilmigu waxaynu baraynaa da'yarteenna, waxaynu ku baraarujinaa da'yarteenna, waxaynu u furaynaa iskuullada, waxaynu u furaynaa madaariska, waxaynu u furaynaa jaamacaadka, waxaynu u furaynaa xalaqaadka masaajidada. Waxa weeye da'yarta inay hagaagaan oo markaa ay toosaan.
Walaalayaal, mowduuceenna maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa dabaqad ka mid ah dabaqadaha bulshadu ay ka kooban tahay muslimiintu, waa culimmada. Culimo muxuu yahay tacriifkeediiyo qeexiddeedu? Sifooyinka ay leeyihiin maxay yihiin? Doorka iyaa waxa laga sugayaa inay ummadda u galaan maxaa uu yahay? Hawshooda iyo waajibkooda sidee ayay ugu qumayaan? Iyo bulshada marka sifooyinka wanaagsan laga helo iyo tilmaamaha halkee ayay bulshada kaga jiraan? Walaalayaal, culimmada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo caddeeyey. Waxa xaqiiqa marka la baadho culimmada kitaabka iyo sunnaha laga baadho halka ugu sarraysa inay kaga jiraan ummadda waa kuwa ugu khayrka badan ummadda Ilaahay agtiisa, waayo waa dhaxlayaashii hayey dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lagama dhaxla nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada toona dirham iyo diinaar, laakiin cilmi baa laga dhaxlaa. Cilmigana dadka gacanta ku haya waa dabaqadda ummadda ka mid ah ee culimmada ah. Sidaas darteed ayay sharaf gaara u yeesheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat.
Ilaahay jalla wacalaa dadka mu'miniinta ah iyo dadka cilmiga leh, ahlulcilmiga, kor buu derajooyin kor ugu qaaday. Ilaahay baa kor u qaatay, derajooyin buu kor ugu qaaday, waayo Ilaahay isagaa arrimaha oo dhan uu ogaal badan. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo culimmada kor u qaadaya sharaftooda, waxa uu daacadiisa iyo daacada rasuulka la xidhiidhsiiyey oo uu raaciyey daacada ulil amri minkum, culimmada. Markaynu qaadanno tafaasiirta culimmada qaar ay ku tegeen ee ulul amriga ay ku fasireen waa culimmada. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa ulil amri minkum. Dadka iimaanka lahow ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay yeela. Daacada Ilaahay waa waajib. Rasuulka yeela, daacada rasuulku waa waajib. Culimmada amase mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo madaxda yeela. Iyadu daacadaasi waxay markay Ilaahay rasuulkiisa adeecaan waajib bay iyaduna noqonaysaa. Walidaalika sida Bagawi tafsiirkiisa uu ku soo saaray, Ibnu Cabbaas iyo Jaabir binu Cabdillaahi radia allaahu canhuma wa radia allaahu canhum ajmaciin waxa ay ku fasireen oo ay yidhaahdeen waa dadka diinta fahmee fiqiga leh, waa culimmada gudbinaya ee dadkana diinta u caddaynaya ee u sheegaya ayaa ulil amri ah. Waana taabiciinta Alxasan Albasriy iyo Daxaag iyo Mujaahid ta ay ku tegeen. Haddaba arrinku haddii uu sidaa yahay oo culimmadii martabadaa weyn la joojiyey, lama saarinuun haa derajo lagu talayo la leeyahay culimmadu sharaf bay leeyihiinuun maaha. Waajib baa saaran, xil baa saaran. Xilkaa hadday ka soo baxaan bay sharaftaa helayaan, xilkaa hadday dayacaanna dhulkay gelayaan oo dadka kuwa ugu hooseeyay noqonayaan. Waxa ay la mid noqonayaan xilkii la saaray culimmadii ummadda Nebi Maxamed ka horraysay oo ahayd inay xaqa caddeeyaan oo aanay qarin. Hadday qariyaan waa jabeen, hadday muujiyaan ummadda xaqa u caddeeyaan waa liibaaneen. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Waxaa la yidhi qoladii reer ahlu kitaab ee Ilaahay kitaabka siiyey ee Yahuud iyo Nasaaro ayaa Ilaahay ballan ka qaaday. Ilaahay waxa uu yidhi kitaabka iyo diintaa Ilaahay ummadda u caddeeya, ha qarinina. Arrinkii may qaadan, xagga dambey ka tuureen, waa dayaceen. Dabadeedna waxay ku beddel qaateen waxoogaa yaroo adduunyaa bay ku qaateen. Waxaa yaree xun ee ay beddel qaateen ee ay diintii sharafta lahayd ku beddesheen ayaa xumaaday baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, ummad hadday culimo u hagaagto khayr badan baa laga rajaynayaa. Ummad hadday culimmadu ka xumaato shar badan baa laga rajaynayaa. Waayo waa caddeeyayaashii xalaasha iyo xaaraanta, waa xaqa ifiyayaashiisii. Haddii ay dam iyagu noqdaan oo iftiinku uu ka bakhtiyo, ummaddana iftiinkaa ka bakhtiyaya. Sidaas darteed culimmada marka ay sharxayaan kelmadda culimo ama kuwa innagu istilaax ahaan ama eera bixin doonayno sharciga islaamka, waxay yidhahdaan culimo waxaa la yidhaahdaa qofka diinta bartay, cilmiga bartay. Cilmiga loo jeedaana waxa ka asal ah kitaabka iyo sunnada bartay. Barasho qudha maaha eh ku dadaalay inay itqaaniyaan, sugaan. Marka ay bartaan masaa'isha diinta intii ay ka bartaan ku dadaaleen ee ay fahmeen, horta ku dhaqmay oo uu ka muuqday. Waan aqaannaa laakiin kuma dhaqmayo, qiimo ma leh. Markii ay ku dhaqmeenna ummaddii u gudbiyey oo diintii iyo xaqii u sheegay. Haa'ulaa'i culamaa. Kow, ku toosnaaday, mar qudha kumay dhaqmane, ku toosnaaday diintii Ilaahay, Akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa ee diintana laga helay, Ilaahay ka cabsanaya, diintaa Ilaahay cid kale aan uga cabsanayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka waxa uu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Innamaa ayaa Ilahay aayaddaa ku bilaabay. Innamaa adaatu alxasr, waa la soo ururinayaa. Cabsi waxay ku soo ururtay Ilaah laga cabsadaa culimo. Yani arrinkaa la weynanaya, cabsi iyo Ilaahay khashyadu doonayay dadka laga helay waa dadkaa weeye. Marka caalim hadduu aqoontii barto, khashyadii iyo Alla kacabsigii laga waayo, waxbaa ka dhiman. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhahdaan markaynu kelmadaha aayadaha iyo kelmadaha aynu soo ururinay ay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan caalimku ummadda muslimiinta, sheekha ama caalimku horta waa inuu yahay qof cadaalad leh. Cadaaladda maxaa looga jeedaa? Diinta Ilaahay ku toosan. Waxa fisqiga iyo macaasida iyo wixii ah wax u dhimaya anshixiisa iyo asluubtiisa iyo edabtiisa ka fogaanaya waa inuu noqdaa. Xataa haddii ay wax ka dhacaan, waa bani aadmi, markaaba isnadiifinaya oo toobad keenaya. Waxay yidhaahdaan caalimku waa inuu diinta bartaa oo uu dabdiyaa oo uu xifdiyaa. Waa inuu diintan uu dadka u sheegaya hadduu masaladii xukumo, wax aqoontiisa iyo maskaxdiisa waxa ka soo dhaca uun oo aanu fahamkii diinta iyo diintu maxay u jeeday iyo fiqigeedii aanu lahayn, ummaddii de way lumaysaa, isna wuu lumaya, ummaddiina wuu luminaya, isna wuu lumaya. Waxay yidhaahdaan waa inuu yahay shakhsi diinta ku dhaqmaaya, waa inuu yahay mid diintii Ilaahay gudbinaya. Maa kaana libasharin an yuutiyahu Allahu alkitaaba waalxukma waalnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illahi walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Waa inay cabsi Ilaahay oo fara badani ku jirtaa. Waxay culimmada ay yidhahdaan markay tirinayaan caalimka wanaagsanee la doonayo, caalimku waa inuu ka dheeraadaa aqoontu bartay inaanu ku dhaqmin. Labadaasi hadday isweydaartaan qiimo badan inoo yeelan maayo. Waa inuu ka dheeraadaa in diinta barashadeeda iyo gudbinteeda iyo xaqu sheegayo ama ku soo bax adugu oo sharaf ku yeelo ha lagugu ammaano ama adduun ku dhacso inaanay ka ahayn. Kelmaddu sheegayo dar Ilaahay, wamaa as'alukum calayhi min ajrin inay noqoto. Haddii kale wuxuu noqonayaa qofka diinta bartay ee dabadeedna uu hadafkiisu yahay cid isku tus iyo cid ku soo bax iyo cid kula muran iyo wax la mida iyo arrimo adduunyo, wuxuu noqonayaa sidii kii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi diintii ayuu ka dhex siibtay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaahu famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ilaahay tusaalihiis ay oo kalu ka dhigay. Mar hadduu ku dhaqmi waayo diintii Ilaahayna uu ka dhex baxo, aayaadkii iyo diintii la siiyeyna uu isagu ka dheerado, wuu ka dhex baxay diintii, sida neefka haragga looga saaro uga dhex baxo. Ay baa Ilaahay ku shabbahay aygu haddii famahaluhu in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Mar walba aygu carabka unbuu laalaadinaya, xaaladdu doonaha ku jiro. Waa noocaasoo kale baa Ilahay yidhi jalla wacala. Walaalayaal, maxaa laga sugayaa culimmada? Culimo waxaa laga sugayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada inay ilaaliyaan, ummadda ku naftooda ku ilaaliyaan, ummadda ku ilaaliyaan, shacabka ku ilaaliyaan, dowladda ku ilaaliyaan, rag iyo haweenba ku ilaaliyaan. Oo ummaddan nasteex bay u yihiin, ummaddan wanaaggeeda ayay culimonimo ugu yihiin, ummaddanay ku dhex fulinayaan inay diinta Ilaahay baraan. Waxaa laga sugayaa culimmada in ay ilaaliyaan kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa laga sugayaa ummaddan inay ku hoggaamiyaan wixii sax oo ay yidhaahdaan waxaasi waa wanaagsan yihiin. Dad iyo dowlad, shacab, dhaqaale, hoggaamin waa inoo dan, danteennaa ku jirta, oo ay ummadda u caddeeyaan wixii xaq iyo wanaag ugu jiro, ummadda ay u caddeeyaan wixii dhib iyo shar iyo cadaab ugu jiro. Waa xilka culimmada u yaalla ummaddana. Qiyaamu saaca marka ay soo dhowaato saacaddu inay dhacdo, qiyaamaha calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah culimmadun baa laga dhex saara, culimmadun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaraa oo dhinta. Deedna ummaddanbaa waxay isugu soo baxaysaa un ummad bilaa aqoona, ummad bilaa hagaaya, ummad culimmadii ka dhex baxday. Dabeedna qof waliba caqligiisa iyo fikirkiisu iska hadlayaa, deedna waa hallaabayaan. Waxa markaa hoggaankii iyo ummaddii isugu soo ururaya ummad iyagina hallaawday, ummaddiina hallaabinaysa. Walaalayaal, waxaan khudbaddan uga jeeday culimmada heerkay inaga taagnaayeen runtii ama xaqii ay lahaayeen, waxaad mooddaa mararka qaarkood in aanay ee ummadda ay ku lahaayeen in aanay wax badan mararka qaarkood gaadhin. Waxaa jira mararka qaarkood haddii ummadda loo heli waayo oo dowladda iyo nidaamkaa jira, haddii aan ummadda culimmada loo ururin, ummaddaasi fawday ku dhacdaa. Sidii ninkii yidhi intuu kor u kaajay yidhi duul culima qastaanu nahay. Haddaan ummaddu meel marjiciyadii meel ay u noqoto aanay helin oo culimo isku xidhan oo masaladii soo korodhaba sidaasay diintu ka tiri, oo deedna ummaddii wada deganayd ee waddanka wada deganayd meel u wada jihaysa haddii aan la helin, ummaddu way dhakafaartaa. Deedna midna xaggaasuu u jeedsanaya, midna xaggaasuu u jeedsanaya, ummaddu way khalkhalaysa. Arrintaasi culimmadu dadaal ha sameeyaan, laakiin isku xidh culimo oo barnaamij loo sameeyey caalamka oo dhanna iyadoo ka jirta. Itoobiyada iminka intaa inoo jirta majlisulculamaa baa jira, go'aan soo saara. Hay'atu kibaari alculamaa baa caalamka ka jirta. Waxa weeye maxaa la ilaalinayaa? Ummaddaa waxaa la doonayaa diinteedii baa lagu ilaalinayaa. Culimmadii intii laga soo xulay baa go'aan u soo saaraysa. Ummaddaa fawdada laga ilaalinaya, ummaddaa nabadgelyo la'aanta laga ilaalinaya, ummaddaa caqiide xumada laga ilaalinaya, ummaddaa laga ilaalinaya wixii diintooda lagu daraya ee qof waliba iska hadli lahaa. Ummaddaa dhinac loo wada jihaynaya, go'aan baa loo soo wada saaraya. Distoorka iyo nidaamka inoo yaalla markaynu dib ugu noqonno, sida golayaashu ay u jiraan, golo baarlamaan, golo guurti, golo fulineed uu jiro, ayaa golo culimana jira oo ummaddani waxay ku heshiisaya maanta ayaa lagu dhawaaqay oo qura, intaasoo dhan laguma dhawaaqin. Marka khalkhal inuu inagu dhaco marar badan waxaa keenaya xilkii dowladnimada ay dowladnimadu lahayd ee culimmada in la ilaaliyo ayaa in badan inaga maqnaa, ee culimmada laysku ururin lahaa, culimmaduna ummadda ay isku hayn lahayd. Waa farxad weyn maanta in la helo culimo. Culimmadana waajibka saaran maaha kaftan, maaha derajo lagu talayo sidaan sheegaye, waa xil iyo culays, waa ammaano la saarayo. Cidda la saaro ee loo magacaabaana waa ammaano diineed, waa mas-uuliyad Ilaahay uu saarayo oo uu kala xisaabtamayo. Maaha sallaxaad iyo darajaan gaadhay iyo maaha, wallaahi. Qofka la saaraa waa qof diin Ilaahay. Ummaddaasi hadday hallowdo waa kuwa lagala xisaabtamayo, hadday hagaagtona waa kuwa ajriga ku helaya, waa kuwa u caddaynaya dowladda iyo madaxda iyo hay-adaha dawliga, waar masaladaasi diintaa bannaysay, waar masaladaasi diintu may bannayna ka jooga. Waxaana aad aan ugu farxaa qoladii markii hore diyaarisay ee ummaddaasi say u kala badbaado oo aanay diinteeda uga leexan golaha u samaysay, ee go'aammadaas intaasoo sano fulinteedu imakaba ha dhacdabe. Waa wax Ilahay loogu mahadnaqo. Marka runtii aad baynu ugu farxsannahay, waa ku mahadnaqaynaa in ummaddan waxa hadafku maaha darajo la gaadho, hadafku waxa weeye ummaddan diinteeda maxaa loo qabtay. Shayga koowaaday ummaddan uga mas-uul yihiin madaxdu waxa weeye diinta Ilaahay in ummaddan loo ilaaliyo. Maqaasidu shariica, shariicada ujeeddada ay leedahay waxay tahayba ujeeddooyinka waaweyn Ummaddan diintooda iyo adduunyadoodaba in loo ilaaliyo, ummaddan in loo ilaaliyo diinteeda, loo ilaaliyo caqligeeda, loo ilaaliyo maalkeeda, loo ilaaliyo cirdigeeda iyo sharafteeda. Waxay u taagan tahay waa taa ummadda islaamka mas-uuliyiinteedu. Marka runtii aad baynu ugu faraxsannahay go'aankaa soo baxayna, waynu ku faraxsannahay. Waxaa la doonayaa go'aan ficil isu beddelana inuu noqdo, waanan runtii waxyaabaha aynu kaga baxsan karno inay ummaddani kala dhaqaaqdo, ummaddan in tafraaruq galo, ummaddan nabadgelyo xumo inay ku dhacdo, ummaddani fikri qaldan inay ku dhacdo. Marka culimmada waxa weeye runtii arrintaa iyadaa waynu soo dhowaynaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa ciddii ku dhawaaqday ee Ilaahay waafajiyey sanadkan inay ku dhawaaqaan inay ummaddu culimo xidhiidhsan oo isku xidhan samayso. Laakiin in loo dhaqsado oo la magacaabo magacaabis rasmiya oo dalka oo dhan loo eego, oo runtii waxa weeye culimmada si degdega hawshooda loo galo oo goobtay ku shaqayn lahaayeen loo diyaariyo, oo iyaguna ay xilkaa iyo mas-uuliyadda diiniyada diinta ka fuulaya si gaara iyaga Ilaahayna kala xisaabtamayo ay howshoodaa galaan baan iyadana ku talin lahayn. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في دارنا وبارك لنا في رزقنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. If iyo aakhiraba Allah inoo toosiyo, if iyo aakhiraba Allah inoo toosiyo, raxmaadkiisa Allah inoo siyaadiyo, raxmaadkiisa Allah inoo siyaadiyo, raxmaadkiisa Allah inoo siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa iyo inta dhib qabtaba Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Inta dhib uun qabta dhibta Allah ha ka dulqaado. Inta baahi uun qabta baahida Allah ha u gufeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa if iyo aakhiraba inuu inoo toosiyo, dad iyo dunyaba Allah ina barakeeyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
Anigoo magacaygu yahay Salmaan Ciise Maxamed, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in magaranaysa la magacaabay golo culimo cusub. Waxaan leeyahay waa arrin lala daahay baan leeyahay. Madaxweynaha iyo intii magaranaysa fikriga iska yimin aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa insha Allah.
Adigu walaal, raygaaga soo aragtaa?
Wallahi aniga ra'yigayga waxaan u arkaa aad iyo aad bay u fiican tahay culimmada la soo magacaabay. Dowladduna waa la yar daahday, laakiin mar hadday iminka soo magacaawday waan ku faraxsannahay wallahi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Xasan Caligaas. Waxaa Sheekh Maxamed Aadan baa si fiican u sharxay, si wanaagsan uga hadlay. Aad baan u soo dhowaynaynaa magacaabidda la magacaabay golaha culimmada. Waa wax loo baahnaa. Waan ku hambalyaynaynaa cid alla ciddii soo abaabshay, madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba. Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Abi Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Cumar Dhaylaad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa arrinta madaxweynaha iyo golihii saddexdiisa golo qaranba ay ka hadleen amba ay ku baajiyeen. Marka aad baan uga hambalyaynayaa sheekha laftiisa oo si wanaagsan dadka u fahamsiiyey culimmadu waxay qaabilsan tahay iyo waxay qaban doontay insha Allahu. Isagana aad baan insha Allahu ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyo dhammaan bulshada soo dhoweysayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Weli waxaan hor taaganahay masaajidka Calimataan oo maanta uu Sheekh Maxamed Aadan uu ka soo jeediyey khudbad ku saabsan culimada iyo faa'iidada u leeyihiin bulshada. Bal weli waxaan ku dhex jirnaa raygii dadweynaha. Sheekh, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed Biixi baa la yidhahdaa. Aad baanu u soo dhoweynaynaa rayiga ka soo fulay dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda. Waa ray aad u fiicnaa weeyaan, waa waxaynu hore ugu baahnayn weeyaan oo maanta Ilaahay uu inagu alhamiyey in la sheego. Marka aad baanu u soo dhoweynaynaa, horaanayna ugu habboonay taasoo kale. Dad khilaaf burburay weeyaan oo bulshada in maanta waxay u eg tahay Culimmadii oo isku xidhantay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay saa isugu xidhnaato, waayo khilaafku waxyaabo badan buu burbur badan buu keenaa oo uu sabab u yahay khilaafku. Ilaahay haynaga dhex qaado, sida khayrka ku jirana waa sidana Allah haynoo siyaadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilyaas Maxamed Kowsaar baa la ydhaha. Waxaan ka hadlayaa raygayga niyo waxaan arkayaa midhkii keliya aanu dareensanayn Ilaahay madaxweynaha u garansiiyey. Markaa Ilaahay baa mahaddaale, waanu u ducaynaynaa xukuumadda. Yaa waana midhkii naga dhinnaa weeyaan, waddooyinkii wax walba dhulka nimcaa taalla, nimcada midhkii ka dhinnaana waa kaa ku daray. Madaxweynu inkasta wax badan baa la yidhi dhulka nimcaa taalla, nimcada midh baa ka dhinnaa, midhkiina Ilaahay baa imika garansiiyey. Dee markaa nimcada hala gurtaun, dee hala dabaasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Baashe Jaamac Shire. Waxa weeye madaxweynaha iyo dowladda iyo mid naga dhinnaa oo haddii rabaxumayo aynu u baahnayn ayay inoo qabatay, madaxweynuhu inoo qabtay oo aynu u baahnayn. Maynaan haddii rabaxumayo culimmadeennu waxyaaba badan oo magaranaysa haddii aan waajib diinteennu waxa weeye waxyaaba badan oo magaranaysa ayaa kala dhinnaa, waxyaaba badan oo maanta, laakiin isku xidhkaa maanta waanu ku faraxsanay shicibka haddaanu nahay iyo odayaashii iyo shacabkii wax walba leh. Haa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacaygu Ibraahim Yusuf Cabdilaahi. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa go'aanka maanta dhigta madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu samayn doono guddi culimo. Runtii waa arrin lagu farxo, dhammaan reer Somaliland dhan soo dhoweynayaan, gobol kasta iyo meel kasta laga soo dhoweynayo. Runtii madaxweynaha aad iyo aad ugu bogaadinaynaa. Madaxweynahani waxaa lagu sheegaa inuu yahay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa madaxweynayaasha dalka soo maray. Runtiina waana odhan kara waa sheikh oo madaxweyne dadkiisa la soo tukanaya, masaajidada ka soo qaybgelaya, jimcayaasha imanaya. Runtii xagga diintana madaxweynuhu aad buu ugu horreeya madaxweynayaashii hore, waana shiikh, waana madaxweynihii dalka. Runtiina waxaan kala soo dhoweynaynaa iclaamadii madaxweynuhu iclaamiyey maanta, dowladda iclaamisay shalay toole, inuu madaxweynuhu tartamay 5ta sane ee dambe soo socota. Runtii taana aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar Cabdilaahi Maxamed baa la idhahdaa. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkii ugu muhiimsanaa buu ka hadlay. Waxaan anaguna ku dadaalaynaa, waxaan u sheegaynaa inuu u cadaalad sameeyo culummada, sida u kala toosan yihiinna inuu nagu xulo, insha Allahu bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay qodobkii ugu muhiimsanaa dhallinyarada in loo qabta, islaamnimada wax looga qabta ay tahay weeyaana loo dadaalay, insha Allah bismillahi kariim.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhawaaqa madaxweyne ku dhawaaqay inuu culamo samaynayo, waana ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dhawaaqa ku dhawaaqay inuu sameeyo culimmada. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, sidaa ugu dhaqsiya badanna waad noogu magacowdaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Ilaahay baa horta marka hore, marka koowaad mahadle, marka labaad waxaa mahadle madaxweynaha dalka ee sameeyey majlisul culima sameeyey ayaanu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaya madaxweynaha dalka ee sameeyey majlisul culima sameeyey ee ku dhawaaqay go'aanka geesnimada leh ee 22 sano ee Somaliland jirtay lagu dhaqaaqi waaye ku dhaqaaqay. Ilaahay baa mahadle. Culimmadu waa tiirka koowaad ee bulsho ka dhaqanto. Waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne, go'aan baad qaadatay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Habeenkii aad dhawaaqa aanu kaa maqalay waanu ku farxnay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa annaga iyo wixii islaam iyo wixii ummadda ay kugu soo dhoweysay go'aankaa ku dhawaaq. Fikirkaaga si wanaagsan ayaanu kula shaqaynaynaa haddaannu shacbiga nahay. Waxqabadkaaga madaxweyne kula waxqabadi ma jiro. Afartii madaxweyne waddanka soo maray, madaxweynaha ugu waxqabadka wanaagsan baa tahay. Lagu waxaad ku dhiiratay inaad 10,000 oo askari derajo siiso. South Korea kamay dhicin, wallahi inaan Raashiya ka dhicin, isku mar 10,000 oo askari oo derajo qaata oo aan laba ku dhiman oo aan laba isku khilaafin. Waxaan go'aankaaga awalba geesnimada waan kugu ogeyn, ku sii soco bartaa, ka sii soco, hambalyaan ku leenahay.
Raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhoweynayaa majmaca culimada Somaliland. Aad iyo aad ayaan yani markaa u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay in culimmadu ay noqoto kuwa midaysan runtii oo arrimaha bulshadu u baahan tahay, dacwadda iyo yani markaa wanaagga iyo fariistiisa iyo ummaddan hagisteedaba ka shaqaysa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Jasaakum Allah khayr waan leeyahay madaxweynaha arrimaha uu qaatay geesinimada leh iyo waxqabadka uu qabtay dalka ka qabtay inta iga muuqata. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Halkaaga kasi jasaaka Allah khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Xirsi. Go'aankan madaxweynuhu ku dhawaaqay aad baan u soo dhoweynaynaa ee majliska culimada. Saynu ognay caalamka islaamka oo dhan way ka jirtaa majliska culimada oo wixii laysku qabtay arrimaha diinta loola noqdo. Mar hadduu madaxweynehenu ku dhiiraday, haddaannu shacabkiina ahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa arrin lagu farxo. Waxaan leenahay madaxweyne hore ugu dhawaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, sallallahu calaa sayidina Mawlana Maxamed. Walaal, waxa weeyaan waa arrin guula weeyaan. Madaxweynahana waa hambalyaynaynaa, sheekha Sheekh Maxamed Aadan inoo sheegna waa hambalyaynayna. Mid kalena waa kuu sheegaya, ummadda reer Somaliland maanta horta waa barnaamij aad iyo aad ay u soo dhaweynayso. Isla marhaanta waxa weeyaan dad yow fara badan oo muwaadiniin reer Somaliland oo dimuqraadiyadda iyo waxaa ka gabanayba, mar haddii maanta culimada loo sameeyey baasha waanu soo hoobanayna, hore soo gelinaa dowladnimada. Waxa weeyaan mar haddaan diin yeelanay oo barnaamij diiniyada noo raaciyey oo maxaa gole, maxaa la dhahaa, gole diintaa la noo raaciyey oo madaxweynahana si gooniya u hambaryayna leena, waad mahadsan tahay. Ummaddu waa faraxsan tahay. Dembigaagana Allaha dhaafo, idiguna dembigana Allaha dhaafo. Sheekhna waa u ducaynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, aniga waxaa la yidhaha Maxamed Muuse. Diintu waxay ku wanaagsan tahay, awalbana ku wanaagsan tahay, dadkii horee gaboobay way yaabayiinba marka la yidhaha tan baa salafiya iyo tan baa handhariya. Markaa madaxweynuhuna hadduu yidhi diinta meel wanaagsan oo ha la tashado, waddo wanaagsan ha la wada mariyo, isku mid ha la ahaado, sida xaqaa'iqaana ha laysugu tago, waa mahadsiya, madaxiisana Allaha raajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ترك صالح العمل أستغفر.